Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo fulinaya ballanqaadkiisii, waxa uu magaalada Gabiiley uu ka dhagax dhigay mashruuca biyo ballaadhinta, kaasoo lagu ballaadhinayo kaabayaasha biyaha, qodista ceelal cusub iyo mashruuca macaaniinta biyaha magaalada Gabiiley. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga uu madaxweynuhu ku dhagax dhigayo mashruuca biyo ballaadhinta ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley, wasiirka horumarinta biyaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon uga mahadnaqayo inuu yahay madaxweynihii koowaad ee bulshada reer Gabiley soo eega wakaaladoodu sida ay tahay, baahiyaha ay qabaanna nagaga dhegaysta wakaaladda gudaheeda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad madaxweynihii koowaad ee baahidayada nala dareemo tahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa ceelashii adiga oo naga maqan oo gobolka soo gaadhin aad noogu ballan qaaday ee reer Gabiley ugu baaqday biyaha macaan ahaana, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waana dareen aad la qabto bulshada reer Gabiley, waananu kaa guddoonnay. Madaxweyne, Gabiley waxay ka mid tahay meelaha baahiyaha ugu badan u qaba biyaha. Baahidayada koowaad waa biyo, ta labaadna waa biyo, ta saddexaadna waa biyo. Madaxweyne, adigoo noogu baaqay oonu aad iyo aad kaaga mahadnaqayno, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qabato biyaha awoodda ugu badan ee xukuumadduna gelin karto inay biyaha geliso.
Maanta dhagax dhigii wakaaladda biyaha inaynu biyo macaan insha Allah helo oo ku guulaysano ayaynu maanta u soconnaa. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynanaa. Waxaa la dhahdaa bini'aadanka biyuhu waa 72 ayaa la idhahdaa. Dee gebigeenna waxay ka dhigan tahay marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad ba inaynu biyo u baahannahay. Waa baahiyihii asaasigaa bay ka mid tahay. Aad baan kugu mahadnaqanaa, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxa runtii sharaf iyo qadarin iyo qiimo noo ah inaad maanta dhagax dhigaso qayb ka mid ah horumarinta biyaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ahaa baahiyaha asaasiga. Aada iyo aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Biyuhu, sida aada ogtihiin, waa mudnaanta koowaad ee bini aadanku leeyahay, waxaanay ka mid tahay Gabiley meelaha adeega biyuhu ugu xun yahay. Tayadii biyaha iyo tiradii labadu way liitaan.
Waxaa kaloo inoo qorshaysan, haddii kaga tago, anagoo afkii xukuumadda ku hadlayna, muxuu ahaa, inaad laba ceel, madaxweyne, aada ugu ballan qaado deg dega oo la qodi doono, labadaa ceeloo macaan. Iyagana waxaan samaynay sahankoogii iyo biyihoogii macaanaa iyo eerida liiga helayaba. Sahankiina waan samaynay, dhaatadiina waa la helay, cabirkoogiina waa la hayaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo, kuwaasina deg deg bay u bilaami doonaan. Biyahaas markay soo gaadhaan, dhammaantood 100% biyihii bini'aadanku cabbi kari jiray ayay noqonayaan, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay qorshaha ballaadhan ee ay xukuumaddu ku doonaysa in lagu horumariyo adeegyada xagga biyaha ee bulshada reer Gabiley, taasoo lagu xoojinayo kaabayaasha waxtarka u leh baahiyaha xagga biyaha ee magaalada Gabiley.
Waxaan ku faraxsannahay inaan dhagax dhigno laba ceel oo cusub oo biyo macaan ah oo ay yeelan doonto magaalada Gabiley haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay, sidaa warbixinta ku dhegaysanayseen, muddadii xukuumaddu jirtay in afar ceel la qoday oo iyaguna wiig gudihii diyaar ku noqon doona, biyo ballaadhinta magaalada Gabileyna ka qayb qaadan doona. Wakaaladda waa ku hambalyeynaynaa shaqada ay wadaan, qasabadahay bedelayaan si ay u daboolaan baahida biyaha ee magaalada Gabiley. Waxaan shacbiga ugu bishaareyneynaa in biyaha Gabiley ay gelin doonaan mudnaan inta la qabtay mooye, inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayay shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumaduhu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah, ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii anba qaadaya waxqabadka uu ka fulinayo magaalada Gabiley Waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, kaasi oo noqon doona garoon casri ah oo lagu qabto ciyaaraha heer qaran iyo kuwa heer gobol. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, badhasaabka Gabiiley iyo maayirka degmada Gabiiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo taageerada ciyaaraha.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Gabiley oo ay ugu horreeyaan dowladda hoose iyo hay-adda IHS oo iyaduna runtii contribution inagala qayb qaadatay hawshan aynu maanta u taagannahay. Mahadnaqa ka bacdi, madaxweyne, ka wasaarad ahaanna waannu mahad celinaynaayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa garoonkii lixaad weeyaan hadduu Alla idhaa waxaan berri dhagax dhigi doona isagana Xaaji Daahir. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa, waana mas-uuliyaddii ka saarnay dhallinyarada, waana muhiimadda ugu weynee dhallinyarada laga leeyahay, dhallinyaradu inay mukhaadaraadka iyo balwadaha ka fogaadaan, ay u soo jeestaan ciyaaraha iyo wanaagga. Inkastuu ka caawin doono hadduu Alla idhaaho waxyaabo badan garoonkan. Madaxweyne, magaalooyinka ugu wanaagsan bay Gabiilay ku jirtaa.
Garoommadu baahiyaha dhallinyartu maanta mukhaadaraad iyo siyaasad baynu ku dawaqnay, waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu kaga baxayn inuu dhallinyartii ay baahida weyn u qabaan bay ka mid yihiin. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, aad bay ugu faraxsan yihiin reer Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabadda dhagaxdhigga garoonkani ayaa waxau xusay in ciyaaruhu yihiin awoodda midaysa bulshada iyo kobcinta dhallinyarada.
Farxad bay noo tahay inaannu joogno garoonkii kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo mashruuc ballaadhin ah laga hirgelin doono haddii aan la yidhaahdo, oonu dhagaxiisii halkan maanta dhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Mashruucaas, sidaa wasiirku sheegay, iyadoo xukuumaddu siinayso ihtimaam badan dhallinyarada, waa garoonkii lixaad ee muddadii koobnayd ee joogtay xukuumaddu ay hirgelinayso haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay dhallinyaradu inay isboortiga siiso muhiimad gaar ah, balwadahana ka fogaato haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda loo samaynaya waxa weeye in ardaydu, dhallinyaradu hesho meel ay ku ciyaarto. Ciyaaruhu caafimaadna waa ku jiraa, mararka qaarkoodna dee lacag badanna way ku jirtaa hadduu ciyaartooygu aada u shaqeeyo, oo wuxuu noqon karaa orodyahan fiican, ciyaaryahan fiican oo dunida ka ciyaara ama ka orda. Marka dhallinyaradu taayay moogaanin haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale dhagax dhigay waddooyin cusub oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dhagax dhiggan waxaa ku wehelinayay wasiirka dowladaha hoose, maayarka degmada Gabiley, guddoomiyaha xisbul xaakimka Waddani iyo mas-uuliyiin kale. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Gabiley.